Kusoo dhawaada sheeko cabsi badan. Gabadhan waxay wadataa gaarigeed. Xilligan maysan soo bixi jirin. Sababta ku kaliftay inay xilligan soo baxdo waxay ahayd waxay kusoo daahday shaqada, maxaa yeelay howlal badan ayay shaqada ka haysay. Dhammaan kuwa ay saaxiibada la tahay mar hore ayay soo baxeen, shaqadooduna mar hore ayay usoo dhammaatay. Intaan sheekadeena u gudagelin, waxaan idinka codsanaynaa channelka subscribe tiraadaan, muuqaalka noolaha garaysaan. Aad baad u mahadsanid saaxiibayaal. Kusoo dhawaada sheekadeena maanta. Waa haween saqdhexe. Gabadhan waxay ku socotaa wadada dheer xiriirisa gurigeed iyo shaqadeed. Weligeed waxay soo mari jirtay wadadan dheer, laakiin wadadan habeenkii ma soo mari jirin oo maalintii oo keliya ay soo mari jirtay, weliba xilli dheer. Wadadan dheer badi waxaa la maraa maalintii, habeenkii ma jirto cid marta. Iyada xitaa wadadan dheer ma soo mari lahayn. Sabab waa ku kaliftay, sababtaas oo ah in ay shaqada kusoo daahday. Ninka ay u shaqaynaysaa wuxuu ka codsaday inay jiifato, iyadana way diiday inay jiifato oo waxay tiri: "May, waan tegayaa oo waxaan aadayaa gurigay." Iyadoo wadadan dheer ku socoto, maxaa qabsan doono gabadhan? Talow mala cuni doonaa? Iyadoo ku socoto waddada dheer xiriirisa shaqadeed iyo gurigeed ayaa waxay mar qura indhaheedu saari doontaa waxyaabo cabsi badan. Iyadana markaan waxay u eg tahay qof cabsanayo, cabsi saa'ida dareemayo. Waxay xakameen la'dahay gaarigii ay wadatay. Waxaa mar qura isdamiyey muusigii ay dhegaysanaysay. Markaasay gabadhii cabsideedii kasii dartay oo baqdin saa'id ay dareentay. Way naxday oo waxay la yaabtay muusiga waxaa damiyey. Markaasa waxay istiri: "Gaariga maa kaa halaabi rabo? War maxaa qaldan caawa?" Markaana waxay indhaha ku haysaa sameecada gaariga. Waxay la yaaban tahay waxaa damiyey. Gabadhii cabsidu way kusii siyaadaysaa, sameecadiina way ka dantay. Waxay samaysay fahmilaada gabadhii, iyadoo gaarigii ay wadatay xakameen la, meel ay joogtayo meel kalena fahmila. Gabadhii waxay dhegaheeda maqlayaan dhabaaq, geesahay fiirinaysaa, saa'iday u baqaysaa. Waxay samaysay fahmilaadahay. Waxay arkaysaa dhiiqo, bareegay ka qabanaysaa. Gabadhii way naxsan tahay, cabsi darteed indhahay taagaysaa. Leerka baabuurka waa ful. Waxay is leedahay ba aad aragtid qofkii kaasoo horbaxa. Markaana waxay haysaa waddo dheer oo cabsi badan. Wadadan dheerta ah, wadadan dheer, adi maanta mar haddii lagu dhihi lahaa cabsidaadii lama qiyaasi lahayn. Runtii waa waddo dheer oo cabsi badan oo adi xitaa aa ka dareemaysid. Gabadhii gaariga way celin la'dahay, steerinka gaariga wuu ka leexleexanayaa, marba dhan buu u leexanayaa sida muuqato. Markaan gabadha waxbay aragtay, indhahay taagaysaa, waxbaa kasoo horbaxay. Waxay usoo dhawaanaysaa gaarigay, tartiib u wadaysaa, tartiib u wadaysaa oo gaariga way istaajisay. Markaana waxay dareemaysaa in horteeda la taagan yahay wax cabsi badan oo madow inuu horteeda taagan yahay. Saasay dareemaysaa. Gabadhii way istaajisay gaariga, wixii bay fiirinaysaa. Hortalow waxaani waa maxay? Waxaana hortaaga taagan muxuu yahay? Gabadha waxay ka taagan tahay: "Adaa joog lagaa kari waayo jidkan dheer soo maray, bal joog dheertan jidka kuu taagan maxaa jawaab uu siinaysaa?" Nafteeday canaananaysaa gabadha oo nafteeda ila hadlaysaa. "Joog dheeree jamaal badan ee jidka maad iiga leexatid? Jini lamoodyaay, jawigaygii waad bedeshayoo maxaa jidka ku dhigay?" Gabadhu way naxsan tahay, waxay dareemaysaa biqitaan saayid ah, maxaa yeelay waxaa horteeda taagan wax jinni u eg oo aan meelna loo jihayn karin. Markaan gabadhi way sii dhowaanaysaa, waxay rabtaa inay meesha wuf ku marto. Gaariga way sheelaraysay oo sheelarahay ku dhigtay, mar bay carartay iyadoo cabsi saayid a dareemayso. Gadaalay fiirinaysaa oo geesahay fiirinaysaa. Gabadhii saayid ay cabsanaysaa. Alxamdulilah bay leedahay. Meeshii way kasoo tagtay, way soo socotaa iyadoo neef qaadayso, indhaha taagtaagayso. Waxay la yaaban tahay waxa dhacayo. Gabadhii naagta agteeda waxay kusoo martay xawaare sare, iyadoo xawaareynaysay gaarigii soo dhaafsiisay, way soo dhinac martay iyadoo baqitaan saayida dareemayso. Markaana waxay isku dayeysaa inay shidato muusigii, ay isku madadaaliso. Nafteeday rabtaa inay madadaaliso oo ay ku madadaaliso muusig. Maxay nafteeda madadaaline? Kor baa loogu yimid. Muraayadda hore oo ay gaarigii ku arki laheedaa loogu dhigay. Gabadhii aad bay u naxaysaa, way neef qaadaysaa. Maxaa qaldan caawa? Iyadoo steerinka xakameen lahaa gabadhii waddadii soo haysaa, saa'iday dhabaaqaysaa. Markaana way hadlaysaa: "Waryaa badbaadinaya caawa? Maxaa qaldan?" Gaariga xawaare sare ay ku wadaa. Waxay is leedahay: "Bal xaafadda le mar aad tagtide." Mar labaad waxaa isdamiyey muusigii. Way shitay, way taabanaysaa, haddana way taabanaysaa, wax shidmaayo ma lahan. War maxaa qaldan caawa? Gadaalaa loo saaran yahay.
Iyadoo muusiga ku mashquulsana waxay arkaysaa in gadaal loo saaran yahay. Gabadhii naxdin zaa'id ay dareemaysaa. War maxaa qaldan caawa? Caawa maxaa wadadan kusoo marsiiyey? Haddii joog markii joog lagu dhahaya, haddii aad joogi lahayd waxaanu cabsi ma dareemi lahayn. Aad bay u yaabantahay gabadha. Caawa maxaa qaldan? Wadadaa maxaa kusoo marsiiyey? Iyadoo nafteeda ku canaananayso, nafteeda ku khiilinayso, nafteeda la hadlayso, waxay soo maraysaa wadada dheer.